Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine ayaa soo gaadhsiiyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee waqooyiga magaalada Laasacaanood rooga cagaaran oo loogu talagalay in lagu horumariyo bilicda magaalada Laasacaanood. Gudoomiyaha ayaa sheegay agabka lagu horumarinayo garoonka Cabdi Bile Cabdi inay iska kaashadeen maamulka gobolka Sool iyo wasaaradda maaliyaddu, wuxuuna ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Laasacaanood uu ka mid yahay maayarka degmada Laasacaanood, isagoo baaq u diray dhalinyarada uuna sheegay inay ka faa'iideystaan fursadan.
Aad baan maanta ugu faraxsanaa runtii inay Laascaanood si nabad ah ay ku soo gaadhay, waayo markaan imid gobolkan laisoo magacaabay, maalmihii ugu horreysay waxaanu kulanay Fuaad iyo tiimkiisii oo abaabulaya wareeg oo caraqalad ka haysato arrintii inay socoto koobkaasi wareeggaasi socdo. Dabadeedna waxaan ballan qaaday haddii ay yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah, inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo fikirka markii aan u sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto, sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo runtii markii maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday runtii mashruuca maanta lacag dheer caadiya ku kacay oo macquul ahaa oo aad u fara badan. Samsam kama leexleexan, dhinacyadana ma eegin. Markii aan codsiga u geeyay, markiiba ha loo fuliyay ayuu ku qortay, oo gobolka Awdal iyo gobolka Sool, iyadoo ku tashanaysa labada gobol in la geliyo khayraad dalka si siman wax loogu qaybsado. Markaa Samsam baan mahaddii ugu ballaaran runtii iska leh qolabkaa ku filan Cabdi Bile Stadium inuu aragti kale u yeelo. Maalintaan ballan qaaday, mar walba markii la diray lacagta aanu shubnay iyo markii la soo sameeyey inta wadnaha farta ku hayay, waxaan ka baqaya xitaa inuu markuu dego oo waxaan lahaa walax lagu odhan doonaa ninku waa beenaale, intaasoo jeer buu sheegay artificial roog waa imanayo, kiina waa iman waaye. Laakiin maanta waa Ilaah maadi hadduu Laascaanood nabad ku yimi. Anigana iminka iga wareeg mas-uuliyaddiisiyo waxaan ku wareejin doonaa dee kale cidda u gacan yar, u gacan maaragtay, u gacan fudud ee hawsha inay nala qabatay tahay, haddee isuduwaha sportska, la taliyayga sports gobolka oo iminka Fuaada, xogayaha degmada, maayarka iyo ciddii kale gacan nagala geysanaysaba ayaynu ku wareejin doonaa. Tiradeenu dalka Somaliland oo dhan ama dadka af Soomaali ku hadlo o dhan waxay ku mashquulaan iminka waa siyaasad. Hebel baa halkan jooga iyo reer hebel baa halkan wada iyo maamul baa maaragtay halkan maaragtay taagan. Waxaan odhan lahaa waxaynu u jeesanaynaa waxaa weye xoogan dalkan waxaa iskala waa dhalinyarada. Waxaan siyaasadaha maalin dhow way iska dhammaan doonaanoo dhinacun baa laiskugu luga duwan doonaa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool joogta, iyaduna waa ka go-antay inay wax dhisto. Waxaan odhan lahaa inuu ka faa'iidayno.
Waxaanu halkan kula wareegnay, waxaan soo gaaray halkan aanu kula wareegnay rooggii garoonka Cabdi Bile Cabdi oo muddo fara badan aanu sugaynay. Rooggaa waxaa naga caawiyey oo ka howlgalay oo aan uga mahad celinayna guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo markuu yimi noo ballan qaaday kana dhabeeyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool, bahda isboortiga, in rooggii loo keenay. Aanu uga mahad celinayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka. Dib dambena aysan ugu ciyaarayn dhagax, garoon cagaar oo qurux badan ay ku ciyaari doonaan. Waxaan halkan garanaysaa baaq u dirayaa joogta gobolka Sool oo aan leeyahay waxa weeyaan waxaa la hadhay gobolka waa xaggiinna. Waxaan leeyahay qaybtiinni baa hadhay, garoomo kalaa hadhay, inaad ka soo qayb qaadataan, siiba ciyaartoydii hore ee gobolka, ama kuwo hore ha ahaadee waaweynadii ama kuwo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa noqonaya shaqsi wax badan ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool. Waa Hibaaqiidle, Somali News TV, Laasacaanood.